Waxay rabata iga sheegaysaa.
Maya, adiga si wuxuu jiraana sheegaysaa oo reality.
Waxay rabta hadaa sheego oo cadeen marabtiin ma idin soo dhigaa?
Maya, mute gal, abay, abay.
Horta cadeen haddaa rabtid anaa kuusoo bandhigaya, iska aamus, wax ma ogide.
Ay.
Ay, ma hadli karaa? Ay,
Maya, Ruru, mute gal si uu isiga uu hadalkiisu dhamaysta, bay. Xushmay.
Hadalkii dhamaystay, hadalkeeda dhamaystay. Ninkan gabadhan ay keentay. Waxay dhahday, "Cismaanow, ninkan caawi." Ninkan dhib malan abay, anaa caawinayo waaye, intee ku heli karaa waaye. Lambaday ii soo dirtay igama qabanaayo. Lambar kale ii soo dirtay igama qabanaayo. Akhirka lambar saddexaadaa ka helay. Salaamu calaykum Shamuude. Wacalaykum asalaam. Ruuro ay kaa soo dirtay aa Taleex isku aragna waay caawa. Waa isku aragnay Taleex. Horta akoonkiisa saanba haddaa gacanta ku qabtay. Passwordkiisa password tacbaan waaye oo caadi loo jabsan karo. Password tacbaan oo ibir ah waaye. Two verification aa ugu xiray. Waxaa dhahay, Ruuro, aniga Soomaaliya maadaama hadda joogo PayPal ma samey kaliye, PayPal adig u sameey, akoonkiisaa ku xilaynaa, xagga ugu bixinaynaa lacagta. Tamaam, si fiican lee dhegeysto.
Haye.
Hayee idhahday. PayPalka waa sameynay, akoonka Shamuudi ku xidhnay, yaa ku xidhaayo? Ruuro laftirkeeda gacanteeda ku xidhay, okay. Inay belley tahay tusaa oo munaafiqad tahay. Almuhim.
Ma gabadha cayn laakiin, haye.
Maya, belley waay, been ma ahan.
PayPalkii ahaa ii weydii su-aashaas.
Waxaas dhan iska daa, mute gal, bay.
Anda waa haye, lambarkaadana ku samaysay, been miya?
Cusmaan, si caadi u hada adoon gaf keysanin.
Maya dee, war been.
Been iyo
Qaraabanaysaa bee.
Ani ilaa aadama ku aflagaadeenin.
Ruru, mute gal, abaya, wiilka hadle ma lagu aflagaade, annagaa joogno.
Markaa ku dhahayaa tahay cause belley aa tahay. All of you say is lie, been waay waxaa sheego sidoo dhan. Anaa i fahansiinayo. Dhac akoonka Shamuudey TikTok.
Macnaha PayPalka inoo maraysa, PayPalka isla samayseen.
PayPalkii la isku xiray. Hal mar ifaham walaalkay. Waxaas dhahay lacagta PayPal kusoo dejiyey, then IBS Bank kusoo dejiyaas dhahay. IBS Bank system ay leeyihiin oo lagu soo dejiya, anaaba la shaqeeya min 2020 2020 ilaa hadda si private ah ula shaqeeya. Almuhim, lacagtii waa soo dejiyey, PayPal ay imaatay lacagtii. Kaarka wuu diiday inuu soo galo, maxaa la dhahaa, IBS Bank. Yani lacagtii PayPal ku jirta way diiday inay IBS Bank soo gashay maadaama akoonkan cusub yahay. PayPalna waa fahansantiina umaleyna marka.
Certification u baahan yahay.
Yep, verification u baahan yahay. Asalaam calayk.
Yes.
Marka waxaas dhahaa, Cismaanow, intaa waqti ku qaadan lahayd waxaa sameysaa PayPalkaada adi lacagtan u tuur. One minute, lacagta meesha ka bilaabanaysa intay ka baxdaa ku tusaa, okay?
Okay.
Cismaanow, lacagta PayPalkaada ku tuur, kaarkaada bangiga, kaarkayga aniga Visa kaarkayga ku bixiyey lacagta. Yani from PayPal
To PayPal.
PayPal to Cusmaan, then kaarkayga PayPal Sacuudi percentage-ka uu cunaya soo baara hal mar. Marka ani PayPal Sacuudi haysto, adna PayPal Sacuudi haystid, percentage-ka cunaya lasoo baaro.
I got it.
Lacagtii waa soo dejiyey, PayPalkayga soo dhigay, wax badanaa ka jarmay, tamaam, maadaama oo PayPal
Cismaan, hadalkaaga adoo ku watana lacagta cadadeeda sheeg. Adoo hadalkaaga wata lacagta cadadeeda sheeg.
Lacagtii I think, wallahi ani saa u xasuusta abo, ani maalintii 1000 shaqaa galaa, 1000 qof aa u qabtaa shaqadan. Saa anigu xasuusta waxay ahayd $800, tamaam. From PayPal to PayPal markaa dhahayay 700 iyo wax 20 iyo 30 camal aa kasoo hartay. Screenshotna waa hayaa. Maxaa noo dhiman? From PayPal to IBS Bank, okay. Bangi Soomaali waa dareensan tihiin in loo ogoleen lacag in la soo geliyo, waa fahansantihiin. Macnaha aniga wax war inaan sii sheega madabi. Sababta madabi inaan sheego cause wadankeena wadan amnigiisa sugan ma ahan.
Kasta waxa waaye indhaha lagu hayaa.
Maanta isku daya wixii liveka ku jiro oo dhan fura, paypal.com qora. Hadda websitekaas sii furo, gaal Allah iga dhiga caawa VPN la'aan isku daya hadda, gala PayPal gala. Qof inay been iga sheegta adduunka una cibaa aniga. Gala hal mar, gala PayPal qora adoo Soomaaliya joogtid, makuu furmaayo cause maxjuub waay, waaba waa laguu diidabo cause wadankaada wadan amni leh ma ahan. Gaalada waxay isdhahaan lacagtaa meelo kaleeto geynaa. Almuhim, lacagtii waa keenay, dufcaada usoo bixbixiya si hold loo dhihin. Marmar PayPal wuxuu ku xun yihiin, shirkad Maraykan waa waxay ku xun yihiin marmar inay hold sameeyaan, okay. So si hold loo dhihin lacagta saddex dufca camal a kusoo wareejiyey.
Lacaga badanaa go-een. Lacagtii waa markii aa wixii dhan isku keenay, IBS bankiga kusoo dejiyey. PayPal to IBS Bank waxay cunayaan 5 percentage because you are in Somalia still. Somalia joogtaa, wadan lacag loo ogol yahay ma ahan.
So marka bankiga macnaha inaad lacag ku dirta, ma lacag baa sii go'ayso?
Aa dhamaystira wakeyga. From PayPal to IBS lacagtii ma soo dejiyey? Lacagtii waxay gashay wax la dhaho hold, waa la istaajiyey. Lacagtan intee u socotaa, intee ka socotaa, waa su-aashii, soo maahan? Shamuudeyga ay soo wacay isla waqtigaas, soo igu xumeeyaa kuu sheegaa, anoo bangiga taagan, maamulaha bangiga la joogo oo dhahayo, "Shamuudey, kaarka aa isiisay passwordkiisa ma taqaanide, lambarka taleefonkaada kooda kuusoo dhacay, kaakaan lambarkiisa aa kuu bedelno, PIN-ka aa kuu bedelno." Way igu dhegeystay taleefonka, hal mar oo iga qabtay, kabacdi way igu dhegeystay, igama qabanin dambo. Maanta kabacdi finally adiga koodkii passwordka oo PIN-ka waa passwordka oo kaarka waa bedelnay, lacagtiisa inta ugu soo baxday aa siinay. Cause fiiri, mar labaadaan kuu sheega, lacagtan waxaa laga rabaa hold 24 hour inay ku jirto, cause bangi la dhaho, I think Morgan GB miya waxsaas, bangi Maraykan oo IBS ku xiran, IBS International Bank of Somalia ku xiran, lacagtaas haynaayo, asaa soo fasaxayo lacagtaas. Ma fahanteen? Maanta gabadhan haddee run sheegayso oo daacad ka tahay, qof ha ii soo dirto oo Xamar joogo ee taqaano, ha iraaco IBS bankiga geenaa, lacagaha meelay ku baxeen ana tusaayo.